Koox hubeysan ayaa lagu soo waramayaa in laba qof oo walaala ay ku dileen deegaano kamid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Labada qof ee la dilay ayaa lagu kala magacaabaa Macalin Liibaan Xasan Cismaan iyo Doctor Maxamed Xasan Cismaan oo ahaa laba qof oo walaalaha, sida ay ku warameen dadka deegaanka. Maamulka deegaanka Ceel Dheere oo u dhexeeya Guriceel iyo Dhuusamareeb ayaa sheegay inay wadaan dadaalo ku aadan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen dadkii falkaasi ka dambeeyey. Dilka dhakhtarka iyo macalinka ayaa argagax ku reebay ehelada iyo dadka degan tuulada, maadaama ay la soo daristay cabsi aada u xoogan. Ciidanka deegaanka ayaa wada dadaalo ku aadan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen kooxdii ka dambeysay dilkaasi labada qof ee walaalaha ee ka dhacay deegaanka. Deegaano kamid a gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka taagan dhibaatooyin la xiriirka dilalka aanooyinka qabiil oo ilaa iyo hadda aanay jirin cid wax ka qabata. Maamulka Galmudug ayaa maalmo ka hor sheegay inay xooga saari doonaan sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka salka ku haya aanooyinka qabiil. Anfac Aadan Cabdiraxaan Reeb, Muqdisho.